Waxaan rabaa inaan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan fadhiyo, inaan in yar uga faa'iidaysto kelmad yar. Madaxweyne, waxaa jira muwaadin dhallinyaro ah, maadaama ay maalintii dhallinyarada too askari ah, Aadan Cabdilaahi Cali baa la dhaha. Madaxweyne, ninkaa 18 Maydan 18 Maydii ka horreysay ayuu isagoo gaari wada ayuu shil galay. Laba askari baa ku dhaawacmay, 11 kalena way, laba askari baa ku dhintay, 11 kalena way ku dhinteen. Ninkaas isagoo qarankii ku socda oo tababarkii qaranka ku socda oo 5tii subaxnimo kala haya ayuu shilkaasi ku dhacay. Nasiib xumo waxaa dhacday in la yidhaahdo labadii qof ee dhintayna magtoodii bixi, 11kii kalena dhaawacoodii bixi, gaadhigii boolisku lahaana adigu soo hagaaji, isagana 4 sano in lagu xukumo. Ninkaas sanad buu xidhan yahay. Shilkii uu ku dhacay dhabarkuu wax ka noqday. Saaka waxaan ugu tegey dhakhtarka, dhacda argagaxlana madaxweyne waan ku soo arkay qof dhaawaca oo askariya oo qalliin ku jira oo silsida lugta ka xidhan tahay, kaga xidhan tahay. Madaxweyne, ma wanaagsana. Waxaan kaa codsanaya, madaxweyne, inaad arrinkaa hoos u egtaan. Weliba aan kugu daray, ninkaasi waxay walaal yihiin saddex gabdhood, saddex wiil iyo gabadh. Wiil ka mida walaalkii waa askartii imika Laascaanood kusoo dhaawacantay iyagoo qaranka difaacaya. Laba ka midii, midna waa darawal, midna waa gaandhariyo, waa ride. Gabadha walaashiina meydkeenna iyo dhaawaceenna askartaabay ururisaa. Walaalkoodna maanta halkaas ku xidhan yahay. Mudane madaxweyne, ninka qaranka difaacaya maanta Gooja Cadda jooga ee walaalkii ku soo dhaawacmay, walaalkiina isagoo qaranka u shaqaynaya la yidhi magtii adigu bixi, waxay la tahay, madaxweyne, inaanay arrintaasi sax aan ahayn. Askarteenna moralkooda aan ilaalino. Askartu waa kuwaa nabadgelyadooda iyo dadaalkooda aan ku joogno. Igama aha oo ugama faa'iidaysanayo mucaaradnimo, igamana aha wax kale. Anigu waan necebahay dulmiga, waxaanan jeclahay dadka la dulmiyo inaan dan dhibkooda aan ka hadlo. Madaxweyne ku-xigeen, ma jecleen inaan arrintaa ka hadlo. Aniguna inta badan waxaan jeclahay meelaha aan ka qayb galo, xafladaha aan ka qayb galo, inaan ku ekaado waxa meeshaa markaa yaalla. Laakiin madaxweyne, adiguna madaxweynehaygii qarankaa tahay, si kalena waynu isku noo laba noo saaxiibo isku qaadiriyaana waynu nahay. Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg oo fariintaa madaxweynaha naga gaarsiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.